Isugu booteeyaayo saasoo nin walba limitiisa u sheegtaa, limitee sheegan kartaa. Ora bariiskay kuu tuuraan, orod ka soo hadal. In Cumar Gela 30 sanaa waddanka loo dhiibay, il n'a rien foutu. Waxaa la hayaa resultaayadii, corruption buu waddanka ku cadibay, dhulkii oo dhan buu diginta ka dhigay. On a beaucoup de bref baanu haysanaa, waxaanu haysanaa intaasoo cadcadayna. In Cumar Gele personnellement looma haysto. Daan daan baa tahay, wadankaaga lagaa waraysanayaa, saa lagu duldhigaya maabkiisa, lagu odhanaya, "This is your country." Lama hadli karti, walaa nin Puntland ka yimid la hadli kartaa, walaa nin carwir lama hadli karti. Orodoo adigu isa soo dhiso, dhulkaaga dhiso oo in adeer waxaa qabsaa Ismaaciil Cumar Gele, Ismaaciil Cumar Gele politicien. Dadka politiciankuna waa marionnette, rag dibadaha xukuma. Isagu wuxuu ka noqday inuu marionnette noqdo pouvoir. Orod, nin haddaa tahay, waxaad ku tashataa pouvoirka saad u qabsan lahaydeed, wadanaad u fahanteed aad dhisan lahayd. Ani qoora Salaax Ismaaciil Cumar Gele kaagama baahan, ilaa même pas besoin de toi. Ma isagaa kuu baahan? Kuma baahan, waxba afaanin. Laakiin anagu waxaan ku nahay contre because waanu la xisaabtamaynaa anagoo naanaa. In adeer adu maad la xisaabtami kartaa? Lama xisaabtami kartid. Dhaandhaan iska barjaynaya ta huuno.
Taariikhdii lagu dilay, taariikhdii lagu dilay, taariikhdii lagu dilay, wixii lagu dilay, wixii loo baabiyey ayuu fahmi waayo, ku soo caymadaya uu ka leeyahay Ismaaciil Cumar. War Ismaaciil Cumar ina yaroo shaqaynayo waa markii la dilay inaga ina lahaaqay.
War ku dhow waa un politicien marionnette qui est commandé par le politique en dehors.
Intiina hadlaysa halkaa ka hadlaysa, carkaaliya Jabuuti idinkoo dhex jooga, kelmaddaa un dhaha, bal car kelmaddaa un dhaha inta aniga Ma dhihi kartid de halkaa
In adeer anagoo de annaga dhegeysaan ii daayay, dhegeyso. In adeer ninimadaada iyo boqolnimadaadu waxay noqotay. Idhegeyso, idhegeyso, in adeer yasug naageyti baa tahay.
War waa joognaaba.
Nin markaad noqotid Nin markaad tihid, car aad Ismaaciil Cumar Gelid kula tiraad, waraa nin boqolaan kula leh, anaa talinaya, kana qaadoo na gumayso ayaan ku aqaanaa.
Jabuuti car baa leeda, waa joognaaba.
Laakiin nin qoora salaaxa oo inuu Cumar Gela iga sheekaynaya, I don't have time for him. Wuxuu ku leeyahay carkaaliga Jabuuti waa laga Ismaaciil Cumar Gele ninka fulaysa ma jirto, wallahi ninka fulaysa ma jirto.
Weligaa waa u
Qaylqaylinayo, caydha caydha caydho ka qaylisiinayso maniyaa stress.
Ay dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle caydha qaata, ii aamusa, ii aamusa in adeer. Ismaaciil Cumar Geelle waraaqad buu soo qortaa, yar aamusa Ciisow. Wuxuu soo qortaa waraaqad la dhaho one pauvre-aanu nahay, lacag manu haysano, waxaad na siisay iskuul noo dhisa, lacag baa loo soo shubaa. Waraaqad kalu qara Ismaaciil Cumar Geelle caydh qaata, sanaba bitch. Ismaaciil Cumar Geelle ba annagaa Yurub joognaa, waraaqadaha la siiya iyo lacagaha la siiya annagaa aragnay oo soo baryootamaya. Ba lagu shaqaystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle caydh qaata, ana ciyaalkaygaa kaala imid, carwir igama gumaysanayo. Ina Cumar Geelle hal ilma ah maanta ma hayo, hal ilma ah oo nin uu askari ka dhigtay macalma hayo. Naag xumo butaana intuu guursaday, hal ilma ah ma hayo. Waryaa, ar inankiisii askari maanta intuu noqdo ayuu sida inanka si aad barsa u bootay lahaa. Mana hadli kara nin Ciise, ma hadli karaba. Maanta aw hablihiisii weligiin maad aragteen ciyaalada, maad aragtay dibadaha ku nool ee lacagleyda ma guursadaan inamada xun ee maad arag kurishbeeda. In Cumar Geele waakan ciyaaladiis naagihiisa hablihiis waxay guursadeen niman dariiqyada ka sadaqadaysta. Mem status male, waa ninka adduunka ugu laciibsan adduunka.
Inaadeer,
In adeer oo ciyaaladooday korsadaan waxa kasoo saaray status weyn.
Waa siyaasiga Afrikaanka lagala
Adiguna no, c'est un marionnette. Ismaaciil Cumar Geele waa marionnette politiga dalka xukuma.
Cadaanku markay doonayaan dhegeyso, cadaanku markay doonayaan inay Afrikaanka la hadlaan.
Adigu handicap baa tahay meelika La tartamtid, qoora salaax baa tahay.
Dee hadalka ma qadana hadalka.
Haye, dhegeyso, maanta dhan adiga baa hadalka dhegeysanayna.
Maxaa sheegaystaaba Ismaaciilna waa iyaduna cod baa loo dhiibay.
Dee Ismaaciil waa laandheeraha Afrika.
Handicap baa tahay. In Cumar Geele inankiisii uu soo saaran kari weeye.
Wiilkaa ka soo horjeeda aniga.
Waryaa, ninkii inankiisii boqoluu handicapka hooyadaa wase mala hadli karo in Cumar Geele
Ismaaciil
Hey, war gabadhan waa maxay?
faani kara. Labadiisa habloodna waa adiga arkay meel kasta in lagu sawiro.
Ismaaciil buu nagu hayaa wiilka Ismaaciil Ismaaciil.
Cirka ku jirtaa naagtan.
Gabadhan waa cay badan tahay.
Ismaaciil Cumar Geele ina keliyuu dhalay, waryaa, laba inamood buu dhalay, labadiisa inamood baa handicapin. Maanta askar bay ahaan lahaayeen, diyaaradawaday noqon lahaayeen. Mayna kaasaan waxay Soomaalidu tiraa kabatalo kabihiisaa leega, labadiisa inamood sargaalo noqdaan.
Run adu horta waxaa ku weydiiyey, waad caytama samir Jabuuti waa tahay.
Adu iska aamusaa caytamate maday ku caayisay inantu.
Maanaad ma ree Hindiyaan ee dhagaa si fiican u fur. Ninka aabbaha maad aragteen, ciyaalada maad aragtay dibadaha jooga, aabba ciyaalo inamaday dhaleen waa wada sargaalo.
Muudka inoo gal inaad muudka inoo gal war hadal.
Waraa anaa iga wada cod weyn.
Nisiga hore
Gabdhaha lama caayi karo, gabdhaha lama caayi karo. Ha socoto, ku soco, ku soco.
Naga aamusin. Nisiga hore hadal bal hadal.
Legend, legend, Haye inaadeer, thank you inaadeer.
Hadal maxaa oranaysaa?
Dhegeyso.
Bal sii daa.
Inaadeer, maya, waxaan odhanaya anu waxaan leeyahay un eeg. Iminka waxaad doonaysiin inaad Ciise dhistiin ood Ciise wanaagiisa ka sheekaysiin oo wixiisa fiican laga hadlo iyay yidhaahdeen gabdhuhu. Okay baan idhi, annaguna ninkii siyaasigii Afrikaanka ugu fiicnaa buu Ilaahay naga dhaliyey.
Laandheerihii lejanka ahaa ee Afrika oo dhan marka wax laga weydiinayo Ismaaciil baa lasoo maraa Afrika.
Afrika waxba lagama weydiiye Ismaaciil, c'est un marionnette.
Dhamaysto, waad hadlaysa maanta dhan.
Je suis désolé.
Iga amude.
C'est un pichkedal. Il connaît rien du tout.
Haddii kale lama maqleen.
Gabadhan iga qabadee.
C'est un marionnette. Waxaa xukumay Macron yo hooyadii hooyadii qaba Macron yo hooyadii qaba ayaa inaadeer wax u digteeya.
Horta Ismaaciil yahay,
Anagaad nooga sheekeynaysaa. C'est un marionnette politique.
Hogaamiye iga qabada gabadha da, hadal baad tira, hadalkayga dhamaystay.
Waryaa lama qabanayo, on n'a pas place uma.
Eeg qofku, eeg hadalka u yardaayo, hadalka ha dhamaysto qofka markaas hadlaysa.
Wax weyn sannaga caydhayna qaadan iska fiicnayn maa, maxaa dhacay? Waxa weeye
Waniyo ma hadlayno Ismaaciil ammaantiise naga jooja.
Waxa weeye haa inaadeer, waan soo gaabinaya inaadeer, thank you so much inaadeer. Waxa weeyaan Ismaaciil waxaan anu aaminsanahay oo adduunkuna aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga Afrika lagala sheekaysto. Waa nin Ciisa ah, saasaan ku faraxsanahay. Kow, waddankeennii soomaha
Dayuus baa tahay like Ismaaciil Cumar Geelle oo nin dhagaxa intuu keenay naagii Ciisa kuwa soo saydhiya nimanka Ciisa askartuna ilaaliyaan.
Ayaa wasila gabdhaha raggoogii baa marqaamaya inuu wasa ninkii madow waa xaq weeyaan. Isu dhegeyso yar aamo. Waxaan ku yidhi marka inaadeer waxa weeyaan marka inagu haddii aan doonayna dal inaan dhisnana, waalidan iyo qayladan ha iska dayno, buuqan ha iska dayno, Ismaaciil aan la sheekaysano, wanaagga han kala hadalno. Waa walaalkeen, walaalkeen nin laa toosista. Laakiin annagiiba haddaan 120 ku wada soconno, caydhu naga wada hadlinaysa, taasi waa dhibaato. Qofku Jabuuti markuu yimaado Jabuuti
Ismaaciil Cumar Geelle caydh qaata. Ciise waxaad barateen taa ina Cumar Geelaal soo baryootamo yidhaahda please ii dhisa iskuulo, please waxay gaaja i haysa. Ina Cumar Geelaal annagaa waraaqadihii lagu qoray laleeyahay waxaanu caawinaynaa Jabuuti ay gaaja disu oday xunu calool weyn xakuma macnaha kule waraaqadihii baa hadlaya. Yurubiyaankaa nagu caaya, Afrikaan lacag waa laydinka gooyey leh espèce d'un con. Caydh baa la qaataa kulaa ina Cumar Geelle caydh qaata oo adduunku caydhu qaatiyaa ka joogtaa.
Ciisa mise waa Soomaalida kale? Waxaa iska caysantay.
Waayo waxaa ila hadlaya waayo weeyaan.
Waa aniga.
Maanaad iga leed maxaa tii weydiisay inaadeer?
Ma gabadh Ciisaa tahay inaadeer mise gabadh Cusbayaanaa tahay?
Acuudu billah, ma cusbayaan baa Jabuuti u hadlay? Cusbeer uma ka faan cusbayaan Jabuuti uma ka faana. Acuudu acuudu.
Ismaaciilka waa Ciise, Ciise dhalay kowdhi.
Haddaad Ciise tahay waa in adeerkaa ku tumo, waxba kaama gelin. Qof kalean mooday oo ha ka
Inaadeer maya, idhegayso inaadeer, idhegaysto. Waxaan ka xanaaqayaa nin waxay barteen reer Jabuuti, waxaa laga dhaadhiciyey caydh bay qaataa dadka dibadaha jooga. Ina Cumar Geela caydha dhaniistuu soo urursado urursado iyo doorkuna inta ka hadhay qaataan. Adduunka waraaqadaha dibadaha lacagaha ay ka bixiyaan ee Jabuuti la siiyo dhagahaad faraha gelinaysiin. Mid waxaa soo qoranaya ministère de l'éducation, walaalayaal dad boobaraanu nahay in waxba nu baran, Afrikaan baanahay. Markaasaa la leeyahay Afrique mon Afrique waa dad Jabuuti baa la yidhaahdaa, waa dad yar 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 oo wada Minaabolo ku nool, naga siiya lacag baa loo tuuraya. Waxay u tegayaan Romania, lacag baa loo tuuraya. Hadda waa caydhaya. Waxay u tegayaan Faransiiska, waa loo tuuraya. Waxay u tegayaan Skandinaafka ya.
Su-aal maan ku weydiiyaa?
Laakiin idinku markaad tagtiin Yurub maxaa tirahdeen?
Haa inaadeer, annaga caydhna loomaba ogolaba. Annaga waxaan Yurub u dhacaynaa.
Ina Ismaaciil, idinku maxaa tirahdeen markaad isdhiibaysiin?
Haa, inaadeer.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan
Maxaa tirahdeen? Reerkaygii daad baa qaaday.
Degayna kaa waxay weydiinaya aamusa Ciisow yar aamusa leanna waxaa la baray reer Jabuuti.
Dameeraha yagii way go'een. Ha, dameeraha yagii way go'een, reerkaygii waa la dhameeyey.
Waxaan kurin adeer.
Maxay baa tiraahdaa?
Dee haa, annaga Ismaaciil Cumar Geelon baan isku mid nahay, siduu u calaacalo baan u calaacalnaa.
Maxaa marka dee adigii haddii lagu dhiibi lahaa soo calacali, adaaba tuugsigii bartay bay haddii lagu dhiibo dhukii saa baad usoo calacali.
Waxa weeyaan.
Ma aha, eeg dhegayso yar, dhegaysta ee ha oyne. Eeg horta waxaan iga sheekinayaa ita iyo dad personnel ah.
Inaad anoo su-aal baan ku weydiinaya, dhaqaado horta su-aashayda wargeysiga iga aamus.
Dee hay dhegay, hay wada su-aasha.
Waxaan ku weydiinaya adeer, kolleyta dadkanoo Ismaaciil adigu maamuloon baad ku jirtaa, waad
Hee.
War assalaamu calaykum.
caban kartaa, Cabashadaada waad dhiiban kartaa kowdhe oo meeshii laga aad ka dhaliilaysay iyo meeshaad ka cabanaysa.
Maya, aniga nin caydh qayta muxuu ii qaban karaa? Ismaaciil Cumar Geelle waa nin caydh qaade.
Dhegeysatay adeer, waad dhegeysatay.
Waa nin educationga marka laga yidhaahdo wuxuu yidhahdaa lycée baan dhisanaynaa, markaasuu kartoon dhisaa inta kale.
Haye, dhegeysatay. Muuri in yar muuri gal, anagu su-aasheedan kuu dhigay waxa weeyaan waad caban kartaa, bini aadan baad tahay, dadku maamulayay baad ka mid tahay oo shakhsi baad tahay oo wax waad ku dhaliili kartaa, waana dowladdiinni waad dhaliili kartaa, laakiin waxa weeyaan waa inaad qodobayso wax ood ku qodobayso oo waxaad tirahdo waxyaabihiisa kale, qurunkiisa kale halkaas ka dhig.
Laakiin inaad adu wax qodobaysaa loo baahan yahay oo tirahdo xaggaa baan ka cabanaynaa, xaggaa uu ka liitaa, xaggaana waxaa noogama qabanaa tirahdo yar muhiim.
Okay, Dhegeyso inaadeer, adka adayga baxa daba inaadeeroo. Ninkan hadduu maanta 5 sano hayn lahaa baa cabasho loo dhiiban lahaa, laakiin wixii waa 30 sannadood, way badan tahay. Donc waxaa loo arkayaa waqtigii baa dheeraaday. Qofku markuu 5 sano uu hayay ee loogu celinayay xisaabtii, wax la xisaabtamaa ma jirin. Okay, dhinac kastaa lagala cabanayaa walaal. Annagu qurbaha markaanu joogno heedhade dadka ay tiro aan ku qaxooti ama wadanka u degan ama meesha doonaan ka yimaadiin, waxay leeyihiin limit bay leeyihiin. Wadanka dadka u dhashay baa ilaashada, adiguna xeerarka ka jira unbaad nasiib ahaan markaad sharciga heysid lagu siinayaa. Wixii duqwaa ay citoyenka u lahaayeen baa la siinaya. Okay, bacdima ay wadarada hore u mareen, wixii ay dhisanayaan dadkooga sida limitkay ku ilaalinayaan unbaad ka mid noqonaysaa. Marka ina Cumar Geela waxa halka looga fadhiyaa, annagu dalka aan lahayn, wadamadan iminka étranger-ga waxyaabaha xoog loogu ololeeyo waxayaan ma carar wir qaxooti nagu soo geliya loogu ololeeyaa, because dadkan waxba ma dhalaan. Markay waxba dhalin ma rabaan inay dadka qaxootigu dadka ku dhaldhalaan ay ku bataan, waa istratejiyadooda. Aniga ina Cumar Geela waxaan ku haysta dhulkii ay u dhiibtay dhulkiisii maaha, wuxuu propriétégiisa maaha, droitgii otoka citoyen ku lahaa imuusin. Donc aniga nin igama odhan karayo Ciisaa sit uu ina Cumar Geela ammaan. Anigu personnellement kuma haysto. Intaasoo wax alle wixii ka jira institution Jabuuti baa buug iyo qalin loogu qaatay. Okan ma shaqaynayso inaadeer. Marka okan ma shaqaynayso haddii lala xisaabtama Ciisaan waa kuwa saas u qaylaya. Ciyaalkii educationkii ma jiro, meelihii kale ma jiro, dhulkii waa adiga arkaya habayskii. Maanta annaga dhulkan waad arkaysaa, qurbaa la sheego, dadku meel walba maxay uga imanayaan? Waxaa loogu imanaya waxaa la rabaa dhul, maad aragtay, structure unbaa la rabaa. Lacagtaad shaqaysatid koriya koran kuma dhaafto. Waa Yurubta aan joogno, because adduunka dhamma intaasaa loogu talagalay, intaa unbay dhaaftaa. Marka qof walba dhulkiisa ayuu dadku yahay. Waxaa odaygaa loogu mucaaridayaa, one baa la eegay, labaa la eegay, saddex baa la eegay, waxba kama soo socdaa. C'est pas une question personnelle. Marka aniga dhulkaygii waxayaan xaqii aan ku lahaa ama wixii lagala xisaabtamo waa diideen, waa diideen. Corruptionkii waa diideen in laga ilaaliyo. Isagaa madax ka ahaa corruptionka, wax walba institutionada isagaa samayn lahaa. Cid kaa maskaxda qurbaha ma joogto. Noloshu c'est comme ça, wax walba waa la wada qodobaystaa, waa la hagaajiyaa dadkana, ama ciisaada ama cusbaanayda, corruption wax walba waa laga ilaaliya. Ina Cumar Geele qofkuma ah contre personnel ma shaqa ma. Wixii loo dhiibay baa 30 sannadood la arkay inuu fashil yahay. Waxaa laga leeyahay in adeer waa fashil kana fashil kana fashil heer Ciise loo sameeyay ina Cumar Geelaa Ciisaha ama Ciisuha meel haysta iyo madaxweyne inuu yahay saasaa manterasba. Aniga ma fahantay in adeer?
Iminka waxaan ku inaadeer aan kaa dhex gala hadalkaaga, waa hadalka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, horta qofku markuu shakhsiyadiisa dhuluta kala dhalay, hadda adu dibaddaa joogtaa, maalgelin intaad weli Jabuuti ku timid wax maa laguu diiday? Waxaaban Jabuuti ka qabanaya ma istiri? Adigu dhankaaga doorkaaga ma ka ciyaartay Jabuuti laftirkeega oo
Samatar, soo dhow, Samatar Jaamac, soo dhow.
In adeer dad baa soo waree Ciise dhagaysta. Baqbaqdan iyo maa laguu diiday ma 100 loo diiday markhaati laga leeyahay la hadlo.
Ina Ismaaciilay iyo sooykaadi weydiiyey annaga wiil u sheegan. War waxaan yidhi, haddaad dhiig leediin oo damiir leedihiin, dalkiinu waa wareegay, ha kuu dambeeyaba xukumade, dalkiinna dhambaa adoo arkaya lala wareegay. Kowdhe, inaad damiir yeelataan oo dhaxalkiina ilaashataan baa nii quruxda. Qofka qurbaha joogaayey, Hargeysa qurba lagama soo dhisin. Markaan xaq ka hadalno, nin walba guri waa dhisan karaa. Aniga kula hadlaya guriga Jabuuti aan ku leeyahay, kumana faanayo, ilaa geelaan ku leeyahay.
Samatar, maanta oo dhan hadalka kaaga jawaabi kari maayo, waxaan
Maxaan u dhisanayay?
Waa inaga ka hadle
U kaadi naader dee, u kaadi, hiidkiinuna gaadhine. Waxa Weeye u kaadi.
Hiidku ayuu gaadhi.
Waar maanta saaka afera.
Haye, ka aamu, ka aamu.
Hay, inaad Aamus.
Runtiisa afeer ku soco, Sam, abti ku soco.
Adu nin ragaa tahay uno. Ma adu hiidku adaa iscaaya, ma adaa iscaaya?
Hay, kaadi dee naader.
Waryaa, shut up dayna ku hadle Samatara hadle, ka aamus.
Maba caytamaye, u kaadi inaader, maba caytamaya.
Soco, soco. Samasar, abti, ku soco, ku soco.
Runtu caybay noqotaayo. Waxay u noqonayso maanta xilliga aan joogna, saacadaha ka hor, nin Eritreyaan ah oo saha u ah baa affaires étrangères-ka lagugu doortay. Canfar weey, ha qornaado, yakaa wata. Adigoo kursiga aad ka dhaadhacdo, ma dhaxal baa? Maxaa Canfar u dhiiba affaires étrangères-ka? Maxaa la dhahdaa? Kiibaa ka dhaadhacay, ku kale Canfar ayaa la doortay. Baarlamaanka Jabuuti ku kalaa ka dhaadhacay, kiibaa la doortay. Kursiga inaan la siiyo cidba uma diidano. Waar dalka waa la dhaxal wareejinayaa. Indhahana ma li'in, bila aqlina ma nihin. Dhaxalkii aabbahay iyo awowgay inaa hortayda lagu wareejiyo doqonnimay aniga igu tahay. Waxaan ka hadlaynaa waa xaq in adeer Ismaaciil waayo nala dhashay. Doqontaadiyo doqonkaagaba waa la qabta hadduu kaa dhashay, hadduu fariid yahayna waa la ilaashadaa. War siduu ku keenay Inuu qaybna yidhaahdo Gadabursow qaado dhulkay ka yimaadeen. Waraano ragga magac xagga lasoo dhigayo waa ay wada adeeradii wey ee gebigooga xaggaa sawir ku wada sawiran yihiin. Ismaaciil keligii maahine, kuwan kalena maxaa ka
Dadkan kale gartaya Sheekh Xuseen Cali maxaad ku haysataan meesha ugu soo dirtay?
Sheekh Xuseen waa dembi, waa taa waa ku raacsanay.
Xuseen Cali wasayna Amu adigu.
Iska daa inaad bee Xuseenna waa dembi. Horta Xuseen ka sarreeba oo waayo Xuseen maxaa dhahdaa sheekhadan buu ka mid yahay. Inta kaloo dhan waa runtood. Anigu waan ku raacsanay Xuseen, sababtoo ah Xuseen inaad ninkaa iska khurushmaanka ah ee dhulkiisa iska orda. Waxa weeye inaad anigu iima yaalla Xuseen, waxa ii yaalla nin baan shaqa u dhiibtay. Ninkaan shaqada u dhiibtay ma inuu ajanabi dalkayga sii wahaa? Wuxuu yidhi habara walay qaybtaa la go'o, waa dhulka iyagu ka yimaadeen, halkaa ka dhisa tikado bulaxaar qaado oo qaado Gadabursow, adna qaybtaa qaado, qaybtii kale galbeedka ee ciidankaagu fadhiyeyna intii la leynaya waad ka aamusay.
Waxba ka qaban karin.
Inaad markaa madayuus baan anagu, marka madayuus baan anagu marka waar been buu isku sheegaya, muxuu la cararayaa? Cararina soo joogsa dheh, soo joogsa, ku furan baad ku doorateen dhulkii ku socda.
Qurbaha
Ismaaciil, Ismaaciilow, Ismaaciil aamusa weya. Waxa weeya Sam abti waa ku salaamaya, ciid mubaaragsan. Waa kuu soo direen ma aragteen qaybtii keliyaha mashiinka waa kuu soo diray Somaliland la geynayay, waa aragtaa maleeya. Waxa weeye Ismaaciil anagaa u dhowniyow, cidna ma ogolo, waa ninkaa arkaysiin Ciisow. Waxa weeye maatadan waan daawanayay, wallahi waa ka jirrucooday ninka loo magacaabo. Waxaan sugay in loo dhiibo ninka inaa odaygii sheeg magaca ku magacaawna iskoolka booliiska.
Maxaa dhahdaa, lama raba dee inaad wuxuuna rabin inay dir saar cabane baa u qalma.
Ninkaa waa nin Ciise, ninkaa baa rabay.
Inay dir saar cabane looma raba dee.
Wakaa, inay dir saar Anu ninkaa baan la jeclaa, laakiin waa la dhaafiyey. Waxa weeye Ciise oo dhan ba u taallaa, ay saamaysay, ma ogtahay? Ninka ku dhawaaqayna waa nin Isaaq oo Sacad Muuse Habara walaa.
Samatar inay dirisa bara safaaradii waxa laga soo eriyay Addis Ababa sar ma haysaa oo nin Isaaqa loo dhiibay.
Marka ilmaadeere waxa weeyaan Ciise gacantoon waxba kuma jiraan yow. Ismaaciil hadduu gaajo ku tumaya sacabka dadkani waa dad iska liita inaade, laakiin weeshii gacantiisa waxba kuma hayo Ismaaciil. Islaam baa gacanta ku haysa, Ciisahana si cad baa imika loo laynayaa. Laakiin maxaa noo taallaa? In moontaaga 9-kaa bilood ay ka hadhay inaan ku kacno oon wuxuu laynay halay Faransiiska markaan ka qaadanay xornimadan iyo Ciise
Naag Habara walana uu qabaa. Waxa cajiiba, nin kastoo la doorta naagta Habara wala maxaa u dhisay? Ma sixir baa uga soo baxay? Aqli baan leenahay.
Soo qaba ninkii maaragtay hadeer lahaa maaragtay Ismaaciil waa soo qaba ninkii siyaasi weyn Ismaaciil waa lahaa.
Boosanka ku kafaraan cunay.
Soo qabo oo kale ba adigu maxaa ku haysaa niyow?